Dadka iisoo qoraya Ina Iley baa ku qoray guduntii inadeer iga kala daaya, waa sida caadiga. Ina Iley, inadeer macan, hadduu ku qori lahaa Ogaadeen, uu ku qori lahaa natural gas, uu ku qori lahaa dalkuu Ogaadeen ku qori lahaa. DDS isagaa bixiyey. DDSI Etoobiya yidhi. Ninkaasi waa nin Etoobiyaana, Etoobiyaanimadu aaminsan yahay dee. Ilaa hadda warqadda aya sharciga dalka maanta magaca lagu qoro ee xafiis walba lagu fariistana waa DDS. Xaggee laga keenay marka saxankan qabiilka ah? Intee laga soo manguuriyey? Xaggee Madaxweyne Mustafa ka keenay? Xaggee buu ka keenay? Waa qurun ONLF kasoo bilaabatay. Qurun weejo, waa qurun lala taagan yahay ummadda dhexdeeda. Hadda waad aragtay markii kii xumaaya la waraysanaya inay Hirmooga argagixisada afkuu soo qaadaba, wuxuu leeyahay ummadda Ogaadeen, ummadda Ogaadeen, ummadda Ogaadeen. Xaggee bay joogtaa? Xaggee buu joogaa Ogaadeenku? Asaga qudhigiisa aman ahayn Ogaadeen. Ogaadeenkun uu la wareegaya maxay tahay? Qudhigiisaba maaha, waa nin dira oo oba ah, dhalashadiisu waa nin oba ah. Horta ma fahanteen? Haddana wuxuu ku leeyahay ummadda oga balaayo la soo helay unbaa horta qashin oo ka shaqeeya. Horta ma ogta kama dare waxay hooyadaa kuu tidhi kadeed mow kabaa lagaa helay baan maqli jiray. Wallaahi bilaah, kob caadiyaa lagaa helay. Caddaana Hirmogow, qurunka iyo qarmuunka aad naaxinaysid. Kuwana waxaa iisoo qorayeen waxaa lagu ONLF baa lagu raaligelinay. Waayaha ku raaligelay ONLF Ogaadeen bay naaxisaaye qashinkeeda sooma. Qurun wadaa la yidhahdaa, qurun wada. Marka haddaad qurun wada inadeer aad ku raaligelinaysid, yah, inadeer qurunwada meel ku geyni mayso, ummaddaadaasaa ku difaacaysa. Shalayta markii garbahaaga laga baxay, dadkii garbahaaga soo taagnaa Ogaadeen ma ayna ummadda kale ahayd. Raggii sharafkaaga iyo qiyamkaaga iyo quruxdaada iyo magacaagaba Mustafa hawada ku watay waxay ahaayeen dadan Ogaadeenahay. Maantana dadka aad dhibaa aad ma garanaysaa ee bahdishay waa Ogaade, waa Soomaalidii shalayt ku wadatay. Mashruucii soo baxaba qurun wadaad, qurun wada magaceedii baad la soo ordaysaan, qurun wada. Adigana afkaad ka hadhadlaysa. Inadeer kooxdan qurun wada ah annagu ma rabna de, dooni mayno qurun wadiya waxay wadato, dooni mayno dadka argagixisada naaxiya ma rabno. Annagu Etoobiyaanimada annadan ku qanacsanna, dalka yagaan ku qanacsanna, in alla intii nala wadataanu rabnaa. Ninkii aan inadeer Etoobiyaan ahayn dalkan shaqo kuma leh, shuqullo kuma laha. Qurun wadana inadeer aad raalli gelisana waxba kuu tari mayso. Maanta haddaad gurigaaga iyo ilmahaaga xitaa aad ku qorto, xaarunbuu berrita kuula imanaya. Waxaani waa waxaan sinji iyo baalki toona lahayn. Marka waxaan kuleeyahay inadeer macaan, sida caadiga ah dalkan wadajir buu u baahan yahay, dalkani wadajir buu u baahan yahay, midnimo ummadeed baan u baahannahay, madaxweyne sharafka yaga iyo qiyamka yaga dowladeed ilaalinayaan u baahannahay, madaxweyne aan qabyaaladaysta ahayn baan u baahannahay. Waryaa mashruucii soo baxaba qurunwado magaceedii buu la soo ordaya. Saasuu la soo ordaya xisbigii baahida ee magudbayaasha buu saa ula soo ordaya. Marka sida caadiga ah dalkani waa Etoobiya, dadkanina waa Etoobiyaan. Wax intaa dhaafsiisanoo na deeqaya ma jirta. Annagu Etoobiyaanimadaana na deeqda. Saxanka keliya een ku dhergi karno ee ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku noolaan karto, jiritaankeeda ummadeedna ilaalin kara, nadar waa Etoobiyaanimada. Waa sida caadiga. Kililka ayagana waa kilil dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo. Annagaa dowlad deegaanka Soomaalida isu naqaana sida caadiga, laakiin dalka Etoobiya DDS bayna idhahdaa. Shalayta hadduu ninka la yidhahdo Ina Iley dadku dhici jiray, asna meelunbuu ku xumaa. Kuwa dagaag ah unbuu soo raro oo Ogaadeenah unbuu ummad kale kor dejin jiray oo dagaag ah. Kuwa dagaaga unbuu soo kacay qaxooti ah, meel walba ilan qaxooti bay ku yihiin. Saa intuu usoo didiyo ku kor keeni in Sheekhashi soo caydhsato fiiguu kuu keeni, in ma garanaysa Gaadsan ay soo caydhsato fiiguu kuu keeni, in kaluu kuu keeni. Kordeguu ku xumaa, saasay dadku ugu kordejin jiray. Laakiin xaqiiqatan ma garanaysaaye xagga magaca dalka kuma xadgudbi jirin. Qofku magaca dalka markuu ilaaliyana waa qof qiyamka ummadda kaleeta ee raaligeliyay weeyaan. Marka waxaanu leenahay, haddaanu nahay reer dowlad deegaanka Soomaalida, ummadda degan ee Dirle, Ee Hawiyele, ee Gaadsanle, ee Obale, ee Sheekhaashle, ee Weyteenle, ee Baalcadle, ee Gelimaysle, ee Ilaah mahadi shukri, Sheekh ma garanaysaa, Shariifle, ee Ilaah mahadlehe, Isaaqle, ee Majeerteenle, ee Ilaah majiro Gadabiirsayle, ee Ciisale, ee cid walbale. Annagu waxaanu ku qanacsannahay magaca DDS baan ku qanacsannahay. DDSI Ethiopia aan ku qanacsannahay. Annagu kuma qanacsanin annaga magac la yidhahdo Ogaadeenya, kuma qanacsanin, nalagama gadi karo, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Xildhibaankanaguna ma ogolaanayo, wasiiradaanaduna ma ogolaanayaan. Heer federaal iyo heer deegaan haddaan nahayna ma ogolaanayno magacan. Magacanaad ogaadeenoo wadataan inaad idinka keligiin buu idinku yahay. Meel aad idinku degtaan geysta. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan hadda maanta Jigjiguu ka taagan yahay. Sayid Axmed Gurey oo ka halgamaya asanaa yaa ka halgamaya shalayta waad ogeyd. Hadda waxay ku leeyihin waa halgamaa. Majeerteen baa salka u dhigoo nimankii Harti ee dhalay maalinkuu dagaalka ka soo bilaabay Berbera, Majeerteen baa halkaa gashtay. Ugu dambayna nimankii u baabiyey buu ahaa. Haddaana hay Ogaadeen dad waa marsarray. Markii ummaddii aruursaday, markii ummaddii uu aruursaday, yuu wuxuu bilaabay haddaana hay Ogaadeen dad waa mar sarreeya. Markii looga kala baxay Ingiriiskiina saa looga kala baxayna, saasaa intii diyaaradihii loogu duqeeyey yuu bartaa ka cararay asagoo balaayo coonfa coonfa muxuu yidhi coomaaday yaa walba saana loogu soo daray isagoo le hawada naloo soo geliyey. Uu halkaa intuu ka cararo inaad iimay kanaaca ku disho, cidluu ku dhintay. Caarsare qof aastay male. Horta ma garateen sida caadiga ah Ogaadeen marka u dambeeya ninka mas-uulka ah siduu mas-uul u yahay, marka u dambeeya cudur Ogaadeen la yidhahdo ayaa dili doona aakhirkiis. Mustafana hadda maanta suu u joogay cudurkiibaa ku soo kacay, cudurkii ayaa ku soo kacay. Marka waxaan ku leeh sida caadiga aha qabiilaystanimada inaad er iska saar. Qabiilaystanima dowlad ma noqoto. Mar walbana waad u jeedaa hadda ummaddii Ilaahay oo dhan ee soo halgantay baad taallooyinkoodiina ka dhigteen. Keligii baad keentay Jigjiga. Maxaad kala soo doon Jigjiga? Inaad misagaa iskale ka taagday tuulooyinkiina, annagaa noo keenin, ha noo keenin annaga. Haddaa meesha Maxamed Axmed Gurey ka taagnayn, oon Wiilwaal ka taagnayn, oona Xaawa Taaka ka taagnayn, oo Sheekh Yuusuf Dheere ka taagnayn, oo ummaddii dalka usoo halgantay ka taagnayn, maxaad annaga nooga gadaysaan kiina? Annaga kiina muxuu naga yahay? Muxuu agtanada ka yahay? Inay magaalada iyada la dhex dhigaaba ayaaba khaladaaba, khaladba waxaa in magaalada iyada la dhex keeno. Maxaa lagala soo doonaya? Shalayta waxaad ku qaylinaysaa madaxweynaha Soomaaliya oo oday waalan weeye dhahay. Ilmadeerayaalow na dhaafiya, na dhaafiya ilmadeerayaal, saara magaalooyinkiina, saara dhulkan weyteeniya waxaa iskale jid waa qabsamay. Waa sida caadiga, nagama gedi kartiin dee inaad qadiyadiina xuntee beenta ah.